Mucaaradka Soomaaliyana 99%, Nuurow, iskuma taxallujinayaan maamul goboleedyada iyo waxyaabaha ka dhacaya. Iyagu madaxtinimada Villa Soomaaliya taallaa u cad, intay ka shaqaynayaan iyo intay ka gorgortamayaanna waa madaxtinimada Villa Soomaaliya taalle madaxweynaha weeyaan. Waxa kaloo dhani waa iidheh iyo iska dhex raacis, laakiin mas-uuliyad waxay iska saarayaan keliya ay xilka iska saarayaan ama ka dagaalamayaan ama ay ka doodayaan waa madaxtooyada Villa Soomaaliya keliya, madaxtinimada.
Okay, Taas lafteeda, Cabdishakuur, haddaynu eegno, iyagu waxay rabaan in lagala heshiiyo oo ay ka qayb galaan tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddii Xasan uu ku Baydhabo soo dhistay oo uu Dhuusamareeb soo dhisto oo uu Jowhar soo dhisto, waxa ay la tartamayaan, ay Xasan kula tartamayaan muxuu yahay?
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada falanqaynteenna ama tabinteennan oo aynu ku eegi doonno, haddii Rabbi qadaro, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa berri ku wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana maanta aan idhaahdo gaadhay. Barnaamijku masuuxii u baxaya mise goorma?
Subaxuu baxayaa dee, barqinku baxayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada tabinteenna barqinimo. Waxaynu ku eegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa shalay gaadhay ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama ciidamada koofiyad caste ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ilaalada u ah. Isagana waxaa la rajaynayaa in uu maanta u duulo magaalada Dhuusamareeb si halkaasi uu ugu dhammaystiro heshiis safgarada oo sida la sheegay uu in muddo aba ama dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey soo dhiraandhirinayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, kaasoo uu la lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sida la sheegayo lagu qancinayo inuu isaga haro doorashada Galmudug. Arrimahaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga oo khadka telefoonka aan ku wareysanayaa saaxiibkii Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda maalmihii u dambeeyey ama toddobaadkii u dambeeyey waxaa ku sugnaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo laftigiisu ahaa murashax Galmudug, laakiin isjiijiyad dheer kadib u tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marna xaaladooda ay gacanta ka bixi gaadhay oo magaalada Muqdisho ay ku kala tegi gaadheen, laakiin markii dambe waan la dhex dhigay isagii madaxweynaha, lagu guulaystay inuu isaguna inuu tanaasulo. Ayaa tanaasulkiisi kadib loo diray Qoorqoor oo cadho ku maqnaa oo xisbiga JSP markii hore isku waday ama ballanqaadkii 4ta sano ahaa ee beenta laisu soo sheegayey loo sheegayay inuu noqon doono murashaxa JSP, laakiin final markii la yimid ultimadii la yidhi adiga laguma watay, waxaa la wataa nin kale. Kadibna isaguna ka biyadiiday arrintaas, ayaa loo diray Mahad Salaad. Mahad Salaad marka isbuucii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb buu ku sugnaa, wuxuuna shir la lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadahadalkaasi aad buu u jiitamay, waqtigii la filayeyna waa ka dheeraaday. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo la filayey, Xamse Cabdi Barre oo la filayey maalinka uu tegey Mahad Salaad maalinka ku xigtay inuu tago, dabcan isbuuc buu dib u dhacay. Ilaaladiisii shalay bay tageen magaalada Dhuusamareeb, isagana saakaa la filayaa in maaragtay magaalada uu maaragtay u duulo, magaalada Dhuusamareeb u duulo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug laftigiisu Ciid qoraal uu soo saaray waxaa ka muuqatay isu tanaasul inuu dhacay oo wadahadalkii Mahad Salaad iyo Qoorqoor u dhexeeyey guul laga gaadhay. Inkastuusan caddaynin guusha nooca ay tahay, haddana qoraalkiisa waxaa ka muuqatay oynu lala soconay isagu inuu dhinaca madaxweynaha mar hore isagu inuu tanaasulay oo madaxweynuhu wuxuu wato uu ku qanacsanaa. Marka qoraalkiisa waxaa ka muuqatay in Galmudug ay guulaysatay, waddadii guusha qaatay, qof iyo cod ay maaragtay maxaan ku rahdaa u dareerayso. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo isaguna ay guulaysteen, shaqo wacanna ay ka qabteen Galmudug. Xil baa dhammaaday iyo mid cusub baa imaanaya midna ma ahan baa hadalkiisa ku jirtay. Marka Taas laftigeeda fasarka waxay noqonaysaa calashaan annaga hadduu xilka naga dhammaaday ku cusub baa imaanaya, midna maahane waan wada guulaysanay, ka imaanaya cusub iyo annagu waan wada guulaysanay. Taas marka waxaa loo fasirtay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu tanaasulay oo uu ka tanaasulay xilkii ama tartankii uu rabay inuu u galo xilka madaxweynenimaha Galmudug, Nuro.
Waaya Cabdishakuur, marka la fiiriyo ra-iisul wasaaruhu inuu maanta halkaa tagayo, waxaa laleeyahay waxay uu dhammaystirayaa safgaradkaasi. Maxaa Qoorqoor lagu qanciyey oo ama uu ku qancay oo lagu dhammaystirayaa Dhuusamareeb oo markaasi lagu qanciyey baa la odhan karaa?
Qoorqoor horta culays fara badan bay dowladdu saartay oo dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca socdaalka culaysyo fara badan baa la saaray, oo waxaynu ognahay dowladdu awooddeedii inay isugu geysay magaalada Dhuusamareeb markii ay kasoo farxalatay magaalada Baydhabo oo ay dagaal ku qaaday, dagaal ku qabsatay. Sidii uu sheegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, dibiga cas waxaa ku xigi doona buu yidhi dibiga jaallaha ku xigi doona. Marka dibigii jaallaha ahaa oo dabcan uu ula jeeday Qoorqoor uu ula jeeday, waqtigiisii baa yimid. Dowladduna halkaa waxay ku daawashay ciidamo aad u fara badan oo nabad sugid iyo kuwo kale oo maaragtay maxaan ku rahdaa militariga ka kooban bay ku daawashay. Culays fara badanna wuxuu dul saaran yahay madaxtooyada Galmudug buu culays fara badan dul saaran yahay. Marka culeysyadaasoo dhan marka la isku daro, dowladdu inayna ka laabanaynin go-aankii ay Dhuusamareeb rabtay inay isbeddel kaga samayso. Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu qaatay inuu tanaasulo. Kolley tanaasulkaasi ilaa hadda lama shaacinin, Nuurow, nooca uu yahay, wuxuu ku doorsaday, laakiin xubnaha saas oo kale u adag madaxweynuhu kolley meel buu madaxa u geliyaay. Waxaa tusaale ah, ninkastoo dee uu dowlad weyn gacanta ninkaasi ku hayo, ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka loo wado oona ahaa xubnihii ugu cadcadaa ee rabay Koonfur Galbeed inay xil ka qabtaan. Markii xilkii la keenay guddoomiyaha baarlamaanka, isagana guddoomiyihii baarlamaanka la keenay madaxweynihii Koonfur Galbeed, isagana in la yidhi waxaa lagu geynayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda ay gabagaba marayso kambeynkiisii oo baarlamaanku inuu fadhiisto oo ansixiyo un ay u dhiman tahay. Marka kolley waxbaa jira lagu qanciyey, ama waa dhaqaale ama waa xil, laakiin kolley wax uu Qoorqoor ku qancay oo uu kaga tanaasulay baa jira oo uu maaragtay maxaan ku rahdaye hawsha kaga leexday. Madaxweyne ra-iisul wasaaruhuna wuxuu u tagayaa meeshaas inuu wixii lagu heshiiyey soo dhammaystiro, Qoorqoorna uu sagootiyey, kadibna doorashadii beenbeenta ahayd maaragtay maxaan ku rahdayey JSP ay qabsanaysay in laga qabto magaalada Dhuusamareeb, kadibna la yidhaaho Limaan Shuluq ayaa madaxweynaha ku soo baxay. Waana wax lasii wada ogyahay inuu Limaan Shuluq madaxweynaha noqonayo, sidaan usii wada ogeyn oo bilo dheer aan loo sii ogaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, yaa haddana loo sii ogyahay inuu Limaan Shuluq noqonayo. Marka madaxweynuhu wuu ra-iisul wasaaruhu sagootisun buu u tagayaa siduu Qoorqoor u sagootin lahaa loona soo dhoweyn lahaa Limaan Shuluq oo halkaas madaxweyne ka noqon doono, Nurow.
Cabdishakuur, laakiin marka la eego in mucaaradka dowladda Soomaaliya aysan ogolayn in wixii Baydhabo ka dhacay oo kale uu ka dhaco meesha la yidhaahdo Galmudug, macnaha waxaan ka wadaa doorashada, kama hadlayo qalalaasihii iyo dagaal kama hadlayo iyo in madaxweyne xoog lagu saaro, laakiin in doorashada tii Aadan Madoobe oo kale ay ka dhacdo Baydhabo, meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, maadaama aysan ogolayn mucaarad Soomaaliya oo weliba intooda badanna ka soo jeeda Galmudug, musharaxiintii Galmudug u tartamaya xilkeeda oo uu ka mid yahay Doctor Maxamed Aadan Kofi oo mucaarad ka midana uusan tagaynin, haddiiba ay sidaa noqoto, yay rabaan Liibaan Shuluq inuu la tartamo oo ugu yaraan xataa bal sidii Shariif oo kale uu ekeysiin inay noqoto, mise JSP umaa rabta in Liibaan in Qoorqoor la qanciyo, Liibaanna la geeyo meesha?
Waa adigun duba adi daangeysay dhahan reer Xamarku, adile duba adile daangeyso. Marka iyaga ma weynayaan minxiis, ma weynayaan minxiisna lama weynayo. Dad xisbiye isku sheegay baa jooga oo diwaan gashan oo ka tartamaya Galmudug ka tartamaya, laftigooda madaxweyne geysan doona. Marka xisbi aan JSP ahayn oo kale ayaa murashaxiin keensan doona oo la dhihi doona way nala tartameen. Marka waxa waa wax laga sii baaraandegay oo laga sii shaqeeyey. Xubno JSP hoosta ay mushaar ka siiso oo xisbiyale baa jira oo si qaranna maaragtay loo diiwaan geliyay. Marka mucaaradka Soomaaliya maanta mucaarad diidmadoodu ay dowladda joojin karta ma ahan. Iyagiibaa guryahoodii gacan kuga bada, door badan kuma leh siyaasadda ka socota. Siyaasaddii magaalada Muqdisho ayay waxba ka goyn laayihiin oo ilaa iyo hadda murugsanon xaalkeeda ognahay. Marka siyaasadda Galmudug ka dhacaysa waa un sida tii Koonfur Galbeed, sida loo sheekaynayo ee loo leeyahay sidan waa qalad, sidan waa qalad unbay kusoo bixi doontaa, oo madaxweyne Liibaan Shuluq oo la aqoonsan yahay oo iyaga laftigooda ay ogol yihiin uu imaan doonaa. Marka mucaaradka Soomaaliyana 99%, Nuurow, iskuma taxallujinayaan maamul goboleedyada iyo waxyaabaha ka dhacaya. Iyagu madaxtinimada Villa Soomaaliya taallaa u cad, intay ka shaqaynayaan iyo intay ka gorgortamayaanna waa madaxtinimada Villa Soomaaliya taalle madaxweynaha weeyaan. Waxa kaloo dhani waa iidheh iyo iska dhex raacis, laakiin mas'uuliyad waxay iska saarayaan keliya ay xilka iska saarayaan ama ka dagaalamayaan ama ay ka doodayaan waa madaxtooyada Villa Soomaaliya keliya madaxtinimada taalla.
Okay, Taas lafteeda, Cabdishakuur, haddaynu eegno, iyagu waxay rabaan in lagala heshiiyo oo ay ka qayb galaan tartanka madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii Xasan uu ku Baydhabo soo dhistay oo uu Dhuusamareeb soo dhisto oo uu Jowhar soo dhisto, waxa ay la tartamayaan, ay Xasan kula tartamayaan muxuu yahay? Ilaan baarlamaan baa dooranaya madaxweynaha, baarlamaankuna qaybna Liban Shuluq baa u keeni, qaybna Aadan Madow baa u keeni, qaybna ciddii kale uu Jowhar geystaa u keeni.
Nuurow, cashar lasoo bartay baa jira oo laga soo bartay xilligii Nabad iyo Nolol. Saddexdan maamul goboleed waxaa dhistay oo gacantiisa ku samaystay madaxweynihii xilligaa joogay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saaxiibo dhowna ay la ahaayeen laba nin oo kamid ahaa oo ahaa maaragtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Marka xubnihii ay soo saareen iyo baarlamaankii ay soo xuleenna way u codeyn waayeen, madaxweynihii iyaga keensaday way u codeyn waayeen. Marka macno weyn ma samaynayso.
Laakiin taasi waxay ku timid soo ma aha qalaaleysi iyo xabadii Xamar ka dhacday iyo in Xasan uu ka organizanaa ama uu ka abaabulaa kuwa hadda jooga?
Dabcan waa ka abaabulaa Xasan, oo Xasan mucaaradka Soomaaliya ay lahayd Xasan buu ahaa. Marar badanna waynu ku celin inuu Xasan uun mucaarad ka ahaa, haddana isagoo inuu mucaarad isku noqdo mooyeen mucaaradku aysan tabar lahayn. Laakiin markaynu fiirino iyagu qaacidada ay isticmaalayaan iyo aragtida ay haystaan, waxa weeyaan ninkii dooni dowlad goboleedka ha yimaado, 99% madaxweynuhu kuma xisaabtami karo ninka halkaas jooga iyo baarlamaanku ay uu soo xuli doono. Baarlamaanka haddii la keeno, maaragtay maxaan ku radayay, doorasho dadban oo qarsoon oo tii ahayd, maaragtay maxaan ku radayay, lacagna waa qaadasho, codkana waa ninkaa doonta si dadka Soomaaliyeed loogama baranin in hal nin iskaga celceliyaan ay xiiso u qabaan. Marka baarlamaanka lasoo doortaa haddii ay noqdaan in teendha lala tago, dabcan inayna Xasan dooranin baa yaa dhici karta, Nuuro, waana xiisaha, waa dhaqanka dadka Soomaaliyeed u fara badan yihiin.
Okay, Waayahay, dhinaca kale, Cabdishakuur, say isu qabanaysaa in mucaaradku ay model doorasho soo qeexeen oo ay soo dhigeen, beesha caalamka ay u gudbiyeen, wadahadal in la isugu yimaado, Xasanna uu modelkiisa keensado oo aan kan hadda la isku diiday ahayn, macnaha kan aan ahayn inuu keensado la rabo, iyaguna ay modelkoodii already soo diyaarsadeen, ay beesha caalamka u gudbiyeen, dhexdhexaadin la sugayey. Dhinaca kale, maaragtay, madaxweynuhu Kenya tegey oo Uhuru lasoo, ninka la yidhaahdo Ruto lasoo kulmay, kadibna wadahadal in la isugu yimaado oo la heshiiyo oo waxaan laga heshiiye la rabay. Xasanna weli arrintiisa iska sii wato oo Galmudugtiisa sii dhisanayo oo weli doorashada isagu uu dubtay ee daangeystay uu sii dubanayo. Say isu qabanaysaa? Soo waxaasi ma noqonaya wixii la dhodhoobayo o dhan waxa waxba ka jira?
Nurow, de waxaas waa hindiso, lama gaadhin, heshiis lagama gaadhin. Xasan qorshayaashiisibuu wataa, in la heshiin doono inaan la heshiin doonin waa baab aan la gaadhin, laakiin qorshayaashiisibuu sii wataa. Waxa hadda hindisaha doorashada ay mucaaradku inta badan dabada ka riixayaanna waa xildhibaanada. Macal waxay ka hadlayaan doorasho toos ha la aado ay leeyihiin waa xildhibaanada, ay leeyihiin dadka ha lagu celiyo, qabailada ha lagu celiyo. Madaxda dowlad goboleedyada kama hadlayaan, kuma jiraan. Marka waxay ka dhigan tahay ninkii dooni ha keensaday, haddii teendhadii la aadayo oo xildhibaanada saa loo soo dooranayo kadibna teendhe la aadayo, waan dad baan soo saaran karnaa oo xildhibaanada soo saaran karnaa. Marka iyaga ujeedadooda ugu weyn mucaaradka ee meesha taala, Nuura, waxa weeyaan waa Villa Soomaaliya weeyaan, dantooda waa Villa Soomaaliya. Marka waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay soo hindisayaan iyo doorashada nooca ay bedelayaan ay ka hadlayaan dhammaanteed waa Villa Soomaaliya. Marka Xasanna hawshiisi kaluu iska wataa, taa marka laisla yimaadana dee wixii lagu heshiiyo waxay noqon doontaa wixii ka dambeeya marka la heshiiyo inaan tallaabooyin kale la qaadin. Laakiin hadda dee heshiis lama ahan oo shaqadiisii iska sii wataa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay, ugu dambeyntii, Cabdishakuur, dhinaca Hirshabeelle madaxweynuhu waa kii dhowaan tegey, madaxtooye qurux badanna xadhig ka soo jaray, mashaariic kalena xadhigga ka soo jaray.
Xuraansigii siyaasadeed ee toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyey jirayna wuxuu ahaa in isaga iyo Cali Guudlaawe Xuseen ay heshiiyeen, JSP na doorashadaas ay u wadan doonto in Cali Guudlaawe halka kusoo noqdo. Ma wax arrintaas ka bedelay baa jiro oo maaragtay la xidhiidha arrimaha Hirshabelle?
Arrin shaki dhalisay oo weliba shaki aad u xoog badan dhalisay baa jira, Nuurow. Madaxweynaha Hirshabelle hadda jooga dabcan waxay isku reer yihiin ama isku qoys yihiin oo ay isku qondo siyaasiya yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa nin Abgaala. Madaxweynuhuna sida laga dareemayey colaad fara badan maysan kala dhexaynin madaxweynaha Hirshabelle jooga, laakiin oo waxaa la islahaaba madaxweynuhu wuu soo saarayaa oo uu reebaya Cali Guudlaawe oo raggu uu khadka ka saaraya kuma jiro. Hase ahaatee habeen dhaweeytay waxaa magaalada Muqdisho murashaxnimadiisa kusoo bandhigay nin maaragtay, maxaan ku rahdaayey, loo fasirtay in uu madaxweynuhu hoosta ka riixayo, kana soo jeeda beel aan ahayn beesha Abgaal, maaragtay beesha Xawaadle ka soo jeeda. Madaxweynuhuna xubno ka socda oo sida wasiirka gaashaandhigga iyo xubno JSP oo aad u cadcad oo dadka lagu yaqaanay inay afkaarta madaxweynaha aad u gadaana ay ka qayb galeen, meeshiina ka hadleen, hadalla ka jeediyeen, soona dhaweeyeen murashaxnimadiisa. Marka dadku waxay shaki gelinayaan in si ay beesha Abgaal u kicin inuu marka hore madaxweynuhu isagii Cali Guudlaawe ay wada hadleen, uu leeyahay sii hay, ultimadana uu rabo inuu kaadh la soo baxo beesha Xawaadlaha oo rabo inuu Xawaadle ku qanciyo kursigaasi ay u soo saaraan xildhibaano isaga doorta.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur, waa ku mahad celinayaa saaxib.
Waan kaa qaaday mahad celintaasi, Nurow.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkana. Intaynu mar kale kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.